Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa saake mar kale waxa ay gantaalle culus ay ku weerareen qaybo ka mid ah gudaha Israa'il, waxa uuna weerarkan saaki dhacay sababay inay xirmaan garoomadaha diyaaradaha dekedaha ee ku yaala magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Gantaalada kooxda Xuutiyiinta ay ku qaaday ayaa lagu riday bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'il, waxaana markii uu weerarkan bilowday dadka Israa'iiliyiinta ah ay bilaabeen kala carar iyo inay galaan goobo gabaad ah oo ay ka dhiganayaan. War ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta ayaa lagu sheegay in weerarkooda saaki ay ku qaadeen bartilmaameedyo muhiim ah, waxa ayna tilmaameen in weeraradooda ay sii socon doonaan inta Israa'il ay waddo xasuuq ay u geysanayso shacabka magaalada Gaza. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaana marar badan weeraro ku qaaday garoonka ugu weyn diyaaradaha Israa'il ee Ben Gurion, waxa ayna horay diyaaradaha caalamiga ah ay ugu digeen inay adeegsadaan garoonkaasi oo ay ku tilmaameen inay bartilmaameedu u yahay. Israa'iil ayaa iyaduna marar badan iyaguna weeraro ka geysta gudaha dalka Yemen, gaar ahaan bartilmaameedyo ay degan yihiin Xuutiyiinta ay maamulaan, ayaana ku guuldaraystay inay ka hortagaan weerarada Xuutiyiinta ugu imaanaya iyo siday u heli lahaayeen xogta goobaha gantaaladan laga soo tuurayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.